Walaal, warkiisa wuxuu igu soo gaaray anigoo maraya wado kamid a waddooyinka magaalada Burco ayaan arkay dameer taagan. Marka dad baa, qofbaa ii sheegay baa filayaa, igu yidhi dameerkaasi mudduu taagnaa. Waan dhaafay dameerkaa, waxaanoo rajeynaya markaa anoo mashquul ayaan dhaafay. Maalin labaad baan haddana darale meeshii usoo maray, dameerkii uu taagan yahay. Waxaan arkay dameerkii mar labaad taagan. La ii sheegayna inuu dhowr iyo toban cisho halkaa ku jabnaa dameerku. Qalabkaygii baan la soo degay, dadkii waa waraystay. Waxaan ku uri dameerkan xaaladiisa bal ka warramo. Waxay loo ii sheegeen inuu in ka badan 10 maalin saddex lugood ku taagnaa, gaari ku jiray, ninkii lahaana intuu lacagtii gaariga ka qaatay ka tegey. Marka waxay noqotay inaan shaqadeeda weriynimo uga faa'iideeyo ama yeedhaankan aan caban karayn. Midig ayaa runtii jabtay, heer gaadhay inta soo hadhay laalaado oo quruntay oo birxigii uu ka socdo. Dadkiibaa muxuu ahay, dad baan waraystay, dadkiibaa muxuu ahay baaq u diray wasaaradda xanaanada xoolaha ee gobolka Togdheer iyo dowladda hoose inay qaado.
Markii aad dameerkan dhibaatadiisa aad ka warantay, dadweynuhu maxay ku jawaabeen?
Dadweynuhu iyagu kaliya waxaan wareysanaynay dadweynaha waxa weeye waxaan dadkii ciddii uhadlaysa waxaan wareysanay ciddii uhadlaysa dameerkan uhadlaysa inay hadasho. Runtii dadku way qaar baqaya iyo qaar ka qajilaya inay dameerka u hadlaan bay isugu jireen. In baa hadashay, intaasi waxay ka xumayd dameerkan. Waxay u direen baaq wasaaradda xanaanada xoolaha inay soo farageliso maadaama ay qaabilsan tahay xoolaha. Marka baaqoodu saasuu ku wajahnaa dadka. Waxaan leeyahay meel baan ku leeyahay, bog baan ku leeyahay Facebooka iyo user iyo YouTube. Marka YouTube-kayga iyo Facebookkayga ayaan geliyey oo runtii aniga iyo channel ah oo barnaamijyo ka horreeyey oo dadku runtii ay igu xidhan yihiin ayaa jira. Marka dadweyne badan oo igu xidhan ayaa arkay isla markiiba. Marka waxay iyaguna way sii sheergareeyeen oo way wadaageen, comment badan bay ka bixiyeen. Marka Facebooka xaaladiisa runtii markii laga naxay oo waxay ahayd sheeko runtii soo jiidasho leh.
Dameerkii hadda xaaladiisa isbeddel weyn baa ku dhacaa la yidhi, adigoo soo koobaya, muxuu yahay isbeddelkaasi?
Isbeddelkaasi qalliin ayay u sameeyeen dhakhaatiir ka socota wasaaradda xanaanada xoolaha iyo jaamacadda Burco, gaar ahaan kuliyadda xanaanada xoolaha. Qalliin baa loogu sameeyey maalintii doraad ayaa qalliin loogu sameeyey gudaha jaamacadda Burco. Intii runtii quruntay waa laga jaray, waa la dhayey dameerkii. Waxa weeye waa caadi imika, saddex buu ku soconayaa, beer wuxuu daaqayaa beeraha jaamacadda Burco, caafimaadkiisana halkaasaa lagu dabiibaya. Runtii dadweyne badan oo Soomaaliyeed oo runtii ka jawaabay iyo qaar lacag ay igu soo diray, lacagtii ay igu soo direen aniga ayaa ku xanaaneynaya jaamacadda Burco.
Lacagta dameerkani magaciisa lagu ururiyey ilaa meeqay gaaraysaa ilaa hadda?
Ilaa iyo hadda dadku in badan waxay weydiinayeen ka hor intaan la qaliinka loo samayn, waxay weydiinayeen noo sheeg maxaanu qabanaa, ma la kabi karaa, maxaanu soo dirnaa. Anigu waxaan odhan jiray waa bal iga war dhakhaatiirta xanaanada xoolaha iyo kuwa jaamacadda Burco waxay yidhaahdaan baan eegaya. Runtii lacag la-aan bay ku qaleen. Imika waxaan u hayaa $510 baan dameerka u hayaa oo aan in yaroo kooban ka bixiyey. Marka markii ay ogaadeen dadkii in hawshiisi ay dhamaatay, runtii aad bay ugu farxeen.